Dhawood khawaariijtu ay dishay oo Puntland. Ilaahay baan ka baryayaa jenaraalkaas baxay oo naga baxay, samir iyo iimaan reer Puntland, eheladii uu ka tegay dhammaantood oo isku duuban. Ilaahay baan ka baryayaa inuu samir iyo iimaan naga siiyo, adinkana idinka siiyo. Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni, shacabka dhammaantood, qof walba waa dhimanayaa, geeridu waa xaq, waana la kala hormarayaa. Kitaabkiisa midigta Allaha ka siiya, marti la jecel yahana Allaha ka dhigo. Waa la soo dahan u malaynayaa. Waxaan halkan tacsi oga dirayaa tiiraanya leh staafkii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, wiilkii dhalinyarada ahaa ee lagu dilay gardarada lagu dilay. Asagana Ilaahay baan ka baryayaa inuu jannadii udgooneed ku casuumo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegana samir iyo iimaan. Soomaali weyn oo dhanna way ka wada naxday. Ilaahay baan u baryayaa asagana inuu Ilaahay u naxariisto. Ra-iisul wasaarihii darawalka u ahaa ama staafka u ahaana asagana samir iyo iimaan. Kolleyba geeridu waa xaq, waa la dhadhaminayaa. Inta bogta ee dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo, ha caafiyo. Kuwa ayagiibaa isdilaya, kuwana khawaariijtii baa laynaysa. Jenaraalkaasna khawaariijtii baa dishay, raadinaysay, Allaha u naxariistee. Kuwaana ayagaa sabana isku garaacaya. Caqligana waad u jeedaan. Waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Muqdisho inay beri bannaanka usoo baxaan. Waxaa lii silac ku nool, Soomaalidu waxay dheheen silac ku nool 30 guursataa dhaanta. Silac intaa ku noolaan lahaydeenna bannaanka usoo wada baxa. Ma baaba kulligiin ma wada baaba'aysaan. Qaybo hadday dhimato qayb baa haraysa, guusha laleeyaha la gaarayaa. Banaanka usoo baxa, reer Dayniilo, banaanka usoo baxa. Gabaridha waa dhimataan u malaynaya, iyaduna Ilaahay ha u naxariisto. Wax alla intii allaali intii dhibaatalkaa kasoo gaartay ee dhimatay, Ilaahay ee shacab ahaa ee madaxdii dad istaafyadii la socda kuwii ahaa, maxay ahayd toonay, intaba Ilaahay baan ku baryayaa jannadii inuu Ilaahay ka waraabiyo intii dhimatay, inta caafimaad Allah siiyo. Reer Dayniile banaanka soo istaaga. Maxaa kuu soo haray? Sheekh Shariif ereyga uu ku baaqay waa inaad dhammaantiin inta u dhaga nuglaataan bannaanka aad usoo baxdaan. Maxaa kuu soo haray? Tarabuunka kuwa deganow bannaanka usoo baxa, kuwa Siinaay deganow bannaanka usoo baxa, dhammaantiin bannaanka usoo istaaga. Waxba kuma noolidin. Canshuurtii baa la qaadanayaa, guryihii baa laydinka jajabinayaa, qofkii idiin hadla waa la maagayaa. Hadda wiilashaasi shalay Ilaahay xaggiisa daraad biya, Ilaahay xaggiisay ka nool yihiin, in la baabi'iyaa loogu talagalay, laakiin haddood caleentoodii baan qallalin. Kulligood macal Sheekh Shariifka in la dilaa la rabay. Gaan gaan dhalay bay noo soo doorteen kuwii xildhibaana ku-sheega ahaa. Ilaahay baan idiin barya maalinta yoomalqiyaamana inuu jahanabo Ilaahay idinku shubo. Xasan Mooryaan kuwa keenay waa adig. Berrina waa inay magaalada Muqdisho ay gergariirtaa, inay gergariirtaa caawa 4 saaco habeenimo markay tahay ama markay idiin tahay, waktigay idiin tahay, bannaanka usoo wada baxa. Waxbaha dhowranina, tuuryada, dhagaxa, wax allaale iyo waxaad dhowrataa yaysan jirin. Tuug qaa'inul waddanaa dalkii ku habsaday, ayax ah, qabyaalada caloosha ay wada bogto. Waxaan arkayey odayaal, waxaan arkayey Mungaab iyo afar oday oo kale socod caawa habeenkii, caawa habeenkii afar. Waxaan arkayey Mungaab iyo Cali Maxamed Geedi iyo oday aan waxa waaye asaa muxuu dhihi jiray, asaa Durguf miyuu dhihi jira, ma aqaan, asaa Durguf la yiri oday dhihi jiray oo foolxumada aabaheed iyo hooyadeed ah oo meel ka wada dhawaaqayaan arkay. Kulligood markii ishada farta laga wada geliyey waa hal qabiil, waa hal qabiil kulligood. Mid baa soo orday, wuxuu leeyahay baasaboor bay dadku 205 xildhibaan baa baasaboor haysata. Tii khudbadaynaysa ee mikrofoonka ku dheganayd Mrs Cologin baa baasaboor ajaaniba haysata.
Baarlamaankii baa loo jeedaa, ayagu tay ku jiraan uma jeedaan. Baarlamaankii aa la yiri haddaydnaan haykalka dowladnimo aydan aqoon, haddaa la idiin sheegaya. Qofka laba nationality waa loo ogolya. Caa waddanka aan joogo mahadu ha ka gaadho Ingiriis cadde, Ilaahay baa horta la siiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ayagana waan uga mahad celinaynaa. Anoo tan haysta baantayda Soomaaliyana haysan karaa, lowga caalamkao dhan bayna ku dhigan tahay. Markaad tirahdaan canshuurtaan la cunaa, canshuurtaan yaa la cunaa, adinka iyo Muungaab canshuurta la idinka cuno oo la idinka qaataa xaggee taallaa? Garaawa lagama keenaa tirahdeen canshuur. Ma Galmuduga canshuur laga keenaa? Ma Hirshabeellaa canshuur laga keenaa? Ma waxaa canshuur laga keenaa Koonfur Galbeed? Ma Jubbaland baa canshuur laga keenaa? Xaggee canshuur laga keenaa? Tan labaad, markaad leedihin canshuurtayadaa la cunaa, ma guryaha Xamar ku yaalloo dhan ma hal qabiilaa iskale, mase Soomaali weyn oo dhan baa wadale? Waryaada, canshuur laydinkama cuno, adikaa dadka xoolahoodii cunay, tuuga yahay gaanka ahoo isku wada yimid. Tii baddaad qaadataan, badda canshuurta badda ka soo yeetay ee kalluunka lagu gado Xamar baa lagu soo afrogaa. Baarlamaanka lacag canshuurtii gobolku qaadanaya, gobolka waa caasimad Banaadir. Nin walba gobol buu ka yimid uu ku aroora. Hadday gobol ay noqotona oo baadiye in la taga la noqotona, mid walba xaafad buu ka degaa Soomaaliya. Capital of Soomaaliyana waa Muqdishay ahayd. Dhaqaalaha wadankoo dhan meesha lagu dhuuqaa waa iyada. Aabihi wase mooryaayay isku timid oon haykalka dowladeed hal xabe aan ka fahamsanay. Baarlamaankaa cuna canshuurta dalkaa la cunaa, canshuurta la idinka cunaa xaggee taalla? Calaa guri baad canshuur ka qaadataan ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Guryaha magaalada Muqdisho ku yaalla oo dhan ummad Soomaaliyeed baa wadalay. Calaa guri baa waxaa laga qaadaa 2,000 oo dollar baa laga qaadaa. Canshuur bixiyaa laga wadayahay waddanka. Markaasaa dadka waxaad ugu sheekaynaysaan cirkaa laga qaadaa oo dhulkaa laga qaadaa oo baddaa laga qaadaa oo caalamkaa keena. Wixii oo dhan Xamar baad ku wada cuntaa. Qabyaalad xun oo fool xun baa idinka wada uraysa. Waddankana adiku maliidine labay mid noqonaysaa labo. Horta kursi dambe oo aad ku soo noqotaan waa idinkaga dhammaatay, because dadka quraayaad moodaan, adikuna libaaxii baad isku haysataan. Mooryaanyaa isku timidoo wada dugaagga ah oon intaa in la ega haykal dowladeed aan ka garanaynin. Odaga xumo cagaha qarofara beenaalaha ah maandhaad wuxuu yidhi Puntland ciidan baa jooga, ciidan baa jooga. Ciidankuu Puntland geynayo maa geeya? Ii sheeg, Cali Guduud miyuu ahaa? Cali Guduud muxuu u geyn waaye masaaj ciidanku halkaa geynayo? Puntland buu jambal u tuurayay. Shacabka Puntland buu wuxuu rabay inuu madaxweynahooda ku dira. Ninka baasaboorka diida shacabka Puntlandow, baasaboorka ninka idiin u diiday, ciidankiini dhaawacmay ninka u diiday, dhaqaalihii u diiday, ninka hal xaboo rasaasa aan u keeninin, caalamka been buu la marayaa. Waraaqa intaas la egna James Swan iyo Soomaaliya oo dhan baa ka gudbisay. Caalamkao dhan waa ogyihin Xasan Beenaale inuu yahay qabuura fagte, mayd baarte, mayd barkade. Markaase wuxuu ku leeyahay ciidamaha Puntland maa jooga. Beentuu kaaga jab dhigay. Ma xishoodo oo ma yaxyaxo. Xamar keliyuu ku kooban yahay oo afar ilma adeeradiisoo faara buutooyina banaanka ay usoo wada baxayaan. Inta dad masaakiina la laayay, haddii saldhigga la aaday, nimanka saldhigga aaday soo shalay haykal dowladeed ba aysan sidinin. Waxaad ogaataan nimanka siyaasiga Soomaaliga ahow, meeshu waa meeshii oo saacaddu waa saacaddii oo bartu waa bartii oo dadku waa dadkii oo bushuqbushuqdu waa bushuqbushuqdii. Shalay markii la idin lahaa wardaaya waa la badbaadinaya, caawa Rooble dalka badbaadi, caawa badbaadi dalka, asagoo dhibaato qabay ninkii balaayada u horseedayay baad aydeen. Caawana in la idin wada laayaa gabayga laidinkugu talagalay. Sheekh Shariifaa la rabay in la dilo oo adinka dhanaa la rabay in la idin dilo, usan hal xaba idinka soo harin. Maraykanka asagoo fadhiyo amarka ku bixinaya Xasan Tuugsade, Xasan Tuugsade Maraykanka isagoo jooga buu tuugsanaya. Markaasuu awaamiirtan halkaa kasoo dhiibay. Maxaa soo haray? Asad Diyaarow, indho dhimanaya inaad leedahay baan u malaynaya. Indho dhimanaya, indhahaagu indho geeriyeysan bay u egyihiin. Meesha aad dhex taagan urgeeya, Asad Diyaano iigu geeye. War Asad Diyaano iigu geeye. Asad Diyaarow, indho geeriyaad baad leedahay markaan ku arkay meesha aad dhex taagan tahay caawa. Meesha aad dhex taagan tahay waxaad hamoodin inay tahay BFFT miyaa la dhihi jiray Puntland aad kula dagaalamaysa hamoodin. Nimanka caawa isdilayaa aad ayagaa niman ilma adeer ah, boosna kaagama banaana. Haddaan kuu sheegayaa, waxaan u malaynayaa indho geeriyaadna inaad leedahay. Hadalkayga caawa meel ku qor. Meeshaan isaga tag, meeshaan isaga tag, ood gurigaagii gadaal ugu noqo, gurigaagii gadaal ugu noqo. Meeshaan go'doon ha ku noqonin, ood isaga tag.
Maxaa soo haray? Midka caloosha haana leh, caloosha haana leh oo la yidhi taliyaha booliiska gobolka weeye la yidhi, ee hooye aan u naxayna cagafta loo ordaya, ee dad aan u naxayna baasuukaha u dhiibaya, ee ummad aan u naxayna wada mooryaanta tuugada oo isugu timid. Warhee dhahay, gebigiin waa la idinla dagaalamaya, af baa la idinkula dagaalamaya, oo adin baa la idinkula dagaalamaya, oo social mediaan idinkula dagaalamayna, because muwaadiniin Soomaaliyeed baanu nahay. Maxaa lagu dilay? Maxaa lagu dilay wiilka masaakiinka? Maxaa lagu dilay? War haddii saldhigga lagugu yimaado, maa dacwo baxdid? Maa dacwo baxdaan? Maxaad isku ogtihiin? Xaaraaya wada tuugada oo cagafka la ordayo, odaga laleeya waa ugu weeyaa tuugayaayo, aadan garam garamku tuugga labaad uu yahayo, gebigiin tuuga isku timid aatiinoo wada hool hoolan oo weligood iyo alood waa rasuul aan arag kalaabiyahay isku timid. Soomaalinimadii baa la idinkaga kala tegey. Caawa keligiin baa joogta. Markaasay waxay kaaga dhigayeen inay ayagii Soomaalida ayeen hooyooyinka qaranka haddii la yahay caawa gaariyaan ataan. Caawa hooyada qaranku, caawa hooyada qaranku ma naagta Xasan ina adeertiisaan war weydiinayaa? Ma weydiinaya war aniga? Inta wiilal yaryar oo Soomaaliyeed la baabi'iyey oo saban loo dhiibay doofaar yahay isku timida wada mooryaanta haykalka dowladnimo aan garanayn. Reer Muqdisho, banaanka usoo baxa. Hal hadduusan idinka harin, banaanka usoo baxa. Weer cad iyo weer madow inta madaxa ku duubataan, caalamkoo dhan baa idin eegaya. Banaanka soo istaaga oo raaca, raaca Sheekh Shariif, raaca oo hadduu dhinta la dhinta, oo hadduu taagaya la taagnaada, oo reer Dayniilo banaanka soo istaaga. Wiilashiinibaa aakhira loo diray, nafta Ilaahay baa gooya oo gunta. Banaanka usoo baxa. Xasan caawa Xamar ciidanka uu ku dhex shubayo, asagoo Maraykanka tuugsanayo, Ilhaan Cumar iyo oday dhali kara ee caawis haystaan dalaal u dhex fadhiya, aniga lacagha la isiiya u dhex fadhiya, baa ciidan caawa wuxuu dhigayaa Xamar dhexdeeda dhigayaa. Masaajid Cali Guduudna waa ka soo cararayay. Soo baxa, banaanka u soo baxa, soo yaaca. Waxaabad moodaaba dowladnimadaba guryahooda inay ayaga kala yimaadeen baad moodaa. Soomaalinimadii baa dadka aad nacsideen. Caaraayay isku timidoo haykalka dowlad, haykalka dowladnimo ma taqaanaan. Wuxuush dugaag dugaag dhalay baa tiin oo isku wada yimid. Dugaag, wallaahi dugaag waxaanayninaynan ahayn. Dadka dhan waxaad rabtaan indhaha inaad qabataan habeenkii gurigaan u daatay. War dowladnimadu macnahaas ma ahan. Magaalada Muqdishoaan ku koob Wardhigley oo laga xukumay madaxtooyada. Wardhigley maxaa yaala? Maxaa yaalla madaxtooye? Maxaa yaalla? Villa ku kaadi. Maxaa taalla? Villa ku kaadi. Habeenkiaad ku kaadisaan, iskuna muufada marisaan, muufadii saliid macsaradaad isku marisaan. Kalaabiyaa isku timidoo wada dugaagga oo ducfiga ah. War haddii saldhiggaan la tago oo dad ay ku xiran yihiin wiilashaanu ay tagaan, maxaa sabanada loogu garaacayaa dadka? Maxaa la isku ogiyo la isku dilayaa? Maxaad baabuurta loo baabi'inaya? Maxaa wiilasha yararka aakhira loogu diraya? Maalin walba ma wiil yarba aakhira loo diraya? Aabii wase dugaagyo dugaagooda isku yimid. Kan saldhigga haysta Wardhiglay waa tu ana. War waa maxay waxaan? Macalimaadigu waa ordayaa. Waagii horena Shabaab uu ah baashii fadhiya. Dadka Shabaab waaye, dadka Shabaab, Shabaabaan adinka in wallaahi buusan jirin oo bilaahi inuusan jirin. Shabaab haddii ka ooyo ooyo iyo aabba ay noqoto, Xasan garabkaasu hubka ku sidan jiray, asagaana habeenkii dadka dili jiray. Waagu ina Farmaajo jooga, Soomaaliya Maxamed oo dhanna waa wada ogtahay. Qaad inuu wadan baad wada tiihid. Adinkana nabsigii baa idin soo qabtay. Saa Xasan duuflaal baad doorateen. Aawe nin walba cod buu haystay. Maalintii waa la kala cararayay, asagaa dan la moodaya. Are ii dhiidahe, anigaa waxay siinay. Aaway, aaway, maanta maxaad ka hayseen in baabuurtiini la idinku dhalaaliyaad aan idinka dheefnay, annagoo idin baryayno garka iyo jilbaha idinkooda dhegan? Nabsigii baa idin wada haysta ummadda Soomaaliyeed aad ka gasheen. Markaasaad waxaad u tagteen gaan arxamlaawayaal ah. Ilhaan Cumar buu rabaa in uu leeyahay anaa kaa wadaaya beesaysi odaga guriga doonto halkaa caloosha u dhintay. Canshuurtaa la cunaa. Maraykanka muxuu ku fadhiyaa? Muxuu ku tegay New York iyo shirarka uga qayb galaya? Calan Soomaaliyeed buu ku tegay. Ummad Soomaaliyeed baana wax u dhiibatay. Afarta qabiilkiisa oo hadba meela is istaagay. May maqlaysaa naayaada dhilooyow, odayaasha cunka oo neef neefsanaya, hore iyo gadaal ka wada neefsanaya, ilaa kii lagu lahaa shiiq waayaa beenta u hingaadinaya inta dadka guryihii laga saaray. War haddii ummadda guriga laga saaray, maanti dowladeeda la soo celiyey, waa ka Xasan gadgadanaye. Yaa uu idmay inuu gato? Mooryaan yahay, mooryaantu dhasho isku timidoo aabiin cunooyinka wada u shiiqu. Midka lagu leeyahay waa shiiq, gabar yar buu beerka uga jiifaa inta qudbasire ku guursada. Waa shiiqaa lagu leeyahay. Markaasuu adiga kuu soo warfadwoonaya. Waa wada laaluush cunayaal, halkaasay u wada dhinteen.
Culummadu kaa istiraadi kanaa shiiqa waddanka bohol isagaa ku ridaya, bohola ku daata. Ilaahay baan idiin baryay. War waxaana wax la arkay ah, ilmo yar, wiilal yar yaroo dhalinyaraa la dilaya, kuwaa la sii qaadaya, markaasaa gobol inta la geeya nag laga soo dhigaya, cid la weydiinaya male. Waa maxay waxaanu? War dowladnimo ma haysaan. Dadka waxaad rabtaan indhaha inta marisaan dowladnimada waa dadka. War dowlad ma iidina, mooryaana tihiin isku timid, hal qabiiloo duudayaan idiin aragnaa annagu. Aawa dowladnimada aad haysaan? Aaway, aaway dowladnimada caawa aad haysaan? Aaway? Cali Maxamed Geediyo leh baarlamaankii waxaa la yidhi intaas oo kula jaamacad baan ka soo baxo, professor baan ahay, laba nationalityna la ogolaya qofka inuu haysta baan caawa anigu waxa weydiinay canshuurta waddankaa la cunaa ay kula canshuurta yaa idinka cunay? Yaa guryihiina idinkugu yimid? Yaa idinka qaatay canshuurta? Guri guri baa Xamar looga qaadaa. Baadi idinku raagtan inaad adinku isleedihiin baad mudda. See la idinla shaqaynayaa? War wallaahi baan ku dhaartay, dowladnimo Soomaaliyeed baa laydinka ilaalinaya. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, because cid idinla noolaata waa la waayay. Dowladnimo ma haysaan oo administration ma haysaan oo nidaamkeeda ma haysaan oo dadka tixgelinteeda ma haysataan oo beentu waa idin dheertay oo mujaamarada iyo dilku waa idin dheeryahay. Markaasaa odayaashiina waaweyn iyo habrihiina isi soo wada dabagelaysa. Mungaab aniga maxaa weydiinaya oo calooshu inta hantaas la eg tahay, maxay ay tahay guryo dowladeed dhacaya? Maxaa weydiiyaa Mungaab? Intaasoo kun oo gobolka Banaadir u shaqaysa waa hal family. Xaggee lagu arkay? Aawa qarankaan idinla leenahay? Maxaad noo afraysaan maalin walba? Iimaanka la idinka qaadiyo xaaraaya wada uusta dhayda leh. Maxaan idinka cunnay? War Daarood caawa idinkaga tegay, oo Raxweyne caawa idinkaga tagtay, oo Diri caawa idinkaga tagtay, oo beelihii dhexe Jareer Weyne waa ta la xirxirayo, ayagoo heesaa la wada qaadayo baa beesha Jareer Weynena la xiraya. Aawa beesha Jareer Weyne Maraykanka joogta? Banaanka u baxa adinkana. Xasan ordhordhoobta, ordhoobta Xasan. Aawa beesha Jareer Weyne? Habartiina xumaydo daaba suusuwaydo garaa doofaar kale gabalay maalmaha ka daba ardaysa, anigaa wada, anigaa wada, anigaa wada ilaada. Dadkeedii baana la aruurinaya, la xirxiraya. War aawa dowladnimada caawa la idinla leeyahay? Aaway 200 canshuurta waa la cunaa. Canshuurta yaa idinka cuna? Huu, xaggee canshuur ku leedihiin? Yaa idinka cuna canshuur? Guryaha iyagaa magaalada Muqdisho kuwada yaalla oo laga qaadaa canshuurna laga qaadaa. Haye, matanna laga qaadaa, annaga noogu sheeganaysaan aabihin wase kalaab yahay isku timidoon haykalka dowladnimo cad aan kulahayn. Wallaahi baan ku dhaartay, dowladnimada waa la idinka ilaalinaya, oo bilaahi baan ku dhaartay, caalamkao dhanna waa la idin wada ogeysiiyey in wax sheer la idin ihahdo aadnan garanaynin. War waa maxay waxaanu? Waa maxay waxaanu? Ma xishootaan oo ma yaxyaxdaan oo wax iskuma fashaan oo kiina laleeyahay waa shiiq, waa ordaya, been buu u fidwoonaya, oo tan gabadha guriga laga saaraya waa adinka, oo midda la baabi'inaya waa adinka, oo kuwa wax isku diidan waa adinka. Ummadii Soomaaliyeed oo dhanna waa idin wada eegaysaa. Markaasa annaga daalac noo raaca 205 xildhibaan baa baasaboor ah. Annagoo dhan baa baasaboorka ajaanibka dalkaa lagu quudinay. Gebigeen caalamka saan u wada joogno lacag baa la diraya, Soomaaliya loo wada dirayay. Qasab baanan xilka iyo ku wada qabanaynaa markay ayagu waddanka ay joogaan. Dhididkan annagu saa usoo dhididnaan ku biilayna Soomaaliya. Haye, caalamkana waa wada og yihiin, ilaa abtinaawi baa la biilaa Soomaaliya. Ay shacabka Soomaaliyeed oo daafaha caalamka jooga ay biilaan. Canshuurta la idinka cunaa maxay tahay? Ma xishoodooyin, ma yaxyaxooyin? Beentu waa idin dheertahay. Midka cuna ra'iisul wasaaraha lama ogolaanaya, qasab baa lagu ogolaanaya, qasab waana la soo baxayaa. Bal dadkaa dili kartaan dila. Dayuusiya isku timid, ma xishoonaysaan? Beentaa idin dheer. Puntland intaa dagaal ku jireen oo jeebkooda keliya ayaga iska biilayeen oo caalamka iska biilayo, wuxuu rabaa inuu madaxweynaha iyo isku diro shacabku, isku diru rabaa shacabka Puntland. Ciidanaa noo jooga, ciidanka Xasan ka amar qaato Puntland jooga. Caawa xaggee joogaan? Xaggee joogaan? Xasan yaa wax weydiiya? Ciyaalka dhalinyarada ciidanka banaanka la idin keenow. Xasan gabadhiisa New York buu u waday, naagtiisi waa watay, wiilkiisii waa staff buu u yahay, kombyuutarka u haya. Waxa la baabi'inayo waa dhalinyarada ciidanka. Yaan la idin baabi'inin, yaan la idin baabi'in. Hooyadin wase guryihiinaa la idinka tabayaay. Dadku mudaaraada dhe baxa dhaha, hal xaboo qoryaha ku taagidhina. Kan shalay la duugay, kan shalay la duugay iyo adiku saan baad u tihiin. Maxaa lagu dilay? Maxaa sabanka loo qabadsiiyey? Miyuusan Soomaali muwaadin ayno dalka xaq ku leh? Maxaa loo qabadsiiyey madfaca? Kulligiin saasaa la idiin laynaya. Xasan waa beenaale, dadka labalabuu isugu diraa.
Puntland ciidankayagibaa joogiyana beenta ma xishoodo oo ma yaxyaxo. Waa 70 jir asaasiqa oo tuuganimada iyo corruptionka u dheertahay oo qabyaalada u dheertay, cunfiga u dheertahay. Anigu habeenkuu yimid baana iri midda soo socota ma dhadhawa, midda soo socota caawana faraha lagu wada haya. Bari markuu ka yimaado Maraykankana wuxuu aadayaa Axmed Madoobe. Aa wiilashii la baabi'iyey looma ooyaan maxaa ka dhigay dhalinyarada Soomaaliyeed? Habraa hooyooyinka qaranka haddaan nahay ay tiri, aawa hooyada qarankaa taanayaa? Aaway, aawa hooyada qarankaa tahay? Ma qaran hooyo qaranaan anagu ku naqaanaa? Ina adeerkaabaa meesha inta ku geeya lacag idinku wada siiya adinkoo dhan diyaar qabxadooyin isku tegay. Cunug walba waa la dilayaa. Kii ka fikir duwan are qaarajiya uu leeyahay, hala qaarajiya. Maxaa la qaarajiya? Maali macno kale ma taqaanaan miya? In la isdila moogiyo dowladnimo kale ma taqaanaan miya? Sheer la idinma barin miya? Administration nidaam la idinma barin miya? Waxaan waa la wadalayaa ma taqaanaan miya? Baadi idinku raagtay inaad leedihiin baad ismoodeen, laakiin wallaahi baan Muqdilo la wada joogayn oo bilaahi inaan la wada joogayn. Maalin walba waxba dadka shacabka Soomaaliyada ku dhaga hadlinina, adikuna ha dhuuqinina. Waxaa la yidhi rixi qaba intuusan hadlin baa la yidhi raaxa qabaa hadla. Adikaa dhadhawaaqaysaan cuqubadii ummadda aad ka cunteen baad la dhadhawaaqaysaa. Shir baa la galaya naamiyasa wuxuu xishoon baan idhi. Waxa waaye ninkaana ay soo xashartay nin weyn weeye, professor weeye lagu leeyahy. Cali Maxamed Gedi waa professoraa lagu leeyahy, ma kala yaqaano lowga. Ha baarlamaanka midka kale waa soo baday baarlamaanka 205 xildhibaan. Yes, waa tegaynaa baarlamaanka anaa kule. Waryaa intaasaan dalkan canshuur aan gelinaynay, lacagaha annagana la siiya waddanka gadaal u gelinaynay. Soomaaliya oo dhan baana dhiibaysay. Ma dalkaad keligiin leedihiin? Kalaabiyahay isku timidoo administrationka aan aqoonin. Ma aadan garam garam baan anigu wax weydiinaya. Waa waaye saldhigga, waa waaye, waa waaye, waa waaye, waa waaye, kaa saari mayso. Doofaar yahow, aadan garam garam, adiga iyo Cambaare, Xamse Cambaare iyo odaga xumo tuugga ah oo America jooga. Ilhaan iyo odagii Taraamaha isku dhegan waa aabaheed nin la eg hadduusan ka weynaynba. Markaasuu meeshuu dhihi lahaa annaga gabadhayada lama hadli kartid. Shalana waana aflagaaday sule beesamaysiiyehe beesamaysiiye. Calan Soomaaliyeed, cod Soomaaliyeed ay leedahayna buu New York caawa ku jooga. Anna waxaa la iga dhaadhicinayaa marka inuu Xasan asaga inta kor ka soo degay ay keeneen dadkiisii. Calankii iyo ciiddii baa la iga ilaalinaya, soomaalinimadiina waa la ila rabaa. Canshuurtii waa cunaysaa, hadalxumadu waa noo sii dheertahay, dhibku waa noo sii dheeryahay, dowladnimadiina waa la rabaa. Ilaa heer ayagii xataa la isku ixtiraami waay. War caalamkan aan joognaa mucaarad iyo muxaafid kale leh, xisbiyaa leh. Xisbi xuma Xasan intuu samaysay xisbiyaa jooga, doorashadaa la soo qaybgala. Cid aad qof iyo cod u dhigaysaan lama arko, cid idinka aqbalaysana lama arko. Caawa doofaariyaa wada qarafaan dhuglayaasha ah, naagihiisaa tuuga ah oo afarta ciddiisa la socotaa tuuga ah oo dowladda haykalkeed ma yaqaanaan. Reer Muqdisho banaanka usoo baxa, banaanka usoo baxa, aabihii wase soo baxa. Maalin walba dhalinyaradii baa la dhammaynayaa. Xasan ilmihiisina waa wataa, qaar istaaf bay u yihiin. Hooyo maskiina cagaf waa la gelinayaa, gurigaa lagu maaraduugaya. Wardayniila dadka iskale waa goofafkooda awowayaashood oga tageen oo ay lahaayeen waagay Soomaaliya ay yimaadeen oo laysugu yimi meesha laysugu yimi. Markaasuu goofafkoodii uga daba tegey markuu guryihii dowladda liqay oo hantidii dowladda liqay oo wax walba liqay. Dalkaa loogu shaqaynay hantida qaran ee la gaday guryihiina iska lahaa. Taasi Soomaali weyn ma lahayn miya? War cid idinla noolaan karta waa la waayey. Dowladnimana cirkuu idin jiraa cirka. Wallaahi baan waa damba la idin dooranayn oo bilaahi inaan la idin dooranayn. Xaaraan yahay isku timid. Cid damboo idin dooranaysa iyo cid dambood u quudaynaysaan intaba lama arko. Waddankii aad ku xaarteen, dalkii adinkaa ku xaaray. Haba cirug xidhaashaa dalka qurbaha jooga ee social media fadhi, annagaa fadhinoo ku caayayna. Waana la isaga dambaynayaa. Mahdi, Mahdi Calool Buurow, meeshaan aad joogtid, Mahdi Calool Kuusow, meeshaan aad joogtid joogi maysid. Waa wax yar, bilooyin baa ku haray. Wiilkaan ina diyaare laleeyahay, ordoo meeshaan isaga tag. War aawa islaantii dhashay ina diyaaro? War ordoo ka wad. Wallaahi baysan habartaan aad la joogtid aysan berri ku difaacaynin. Indha gaariyaad baad leedahay, ordoo gurigaagii aad. Madaafiicda duulaysa yaysan caloolaha kaaga dhicini. Ma taqaanin dadkaani. Ordoo gurigaagii aad waryaa.
Najiow indhaha buurbuuran u geeya waryaada kii u geeya. Taliyaha booliskan inta laba gacnood saa u qabsaday. Waryaa meeshaan waa lagu shaafalataysanayaa. Kaad la joogtid baa dhabarka kaa tooganaya. Ordoo isaga tag meesha. Aawo islaantii dhashay, orodoo ka tag. BFF ma joogto meeshaan. BS mise BF ed wixii Puntland joogay ma joogto Xamar. Xamar waxaa jooga niman maalintiina dowladda ah, habeenkiina gafuurka duubanaya. Filla ku kaadi nimanka jooga, wallaahi oo bilaahi, habeenkiina gafuurka duubtaa, maalintiina waa dowlad. Xasan teeramkii orana saasuu ahaa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay dadka qofkii hadla Shabaab ula shaqeeya. Shabaab adinkaa wada ah. Ha dalkii nabadu noqday, asagaa qoriga garabka ku sidan jiray, habeenkiina gafuurka dadka u duwan jiray. Waagii 70-ka xildhibaan la laynayo, saraakiisha la laynayo, maalintiina dowlad buu ahaa, habeenkiina gafuurku dhab siisan jiray. Markaasuu dhihi jiray noorkaca. Haye, qoryaha ayagaa sitay dadka lagu dilayo. Ninkii qoriga sitay oo Shabaabka ayaa saaka dowladnimo noqday. Anaa caawrunta idiin sheegaya, iimaankiina wase kalaab isku timid baa tihiin, aqusunaasiyin weliba ah, ummadda baadil ku laynaya. Bal saldhig la tegay oo dad ay tageen, maxaa saban loogu dhiftaa? Ma cadow baa la rujinayay? Maxaa wiilka yarkaa maskiinkaa loo dilay? Maxaa midka kale loo dhaawacay? Maxaa dadka loo baabi'iyey? War maxaa rabtaan? Haye, ma timaadeen? Haa, haye, wax maxaa rabteen? Waxaasaa rabnay. Easy inta la furo maana mooryaan baa inta loo tagaa mooryaan kale. Markaasaa oday xumaan inta neefta jiidayo, rukub aa la yiri, rukub leh aa lagaa hor keenaya. Habeenka dambey kuu khudbadaynayaan, dadka waa gardaran yihiin, dadka waa gardaran yihiin. Waxaa is iri wuxuu xaggee ka hadlahayaa? Macnahaad u hadlaysaan waa garan waay. Rukub aa la yiri soo wada asaguna. Haye, maxaa dadka loo laynayaa? Maxaa oday maskiinaa la jiidaya, laamiga la jiidaya? Waa ciidan baa lagu leeyahay. Caalamka xataa waa yaabay. Oday weyn oo aabood la ah kuwa jiidaya waa eeyo eeyo dhalay. Maxaa loo jiidaya odaga haddii gurigiisi la baabi'iyey? Maslaxa meeshii loogu darlaama in la dilaa. War waa aad kibirteen. Moo afar xaboo mooryaan ana dalka inay haysato iyo Soomaali weyn, Soomaali weyn baa idinka badan. Xaaraayee wada dugaagga ah, aqusunaasiinta mid walba xaaraan bililiqaa guryahooda haysta. Canshuurta, canshuurta intaysa soo taagaan, canshuurta baa la cunay. Canshuurta ma Galmudugaa laga keenay? Mise Hirshabeellaa laga keenay? Mise Koonfur Galbeed baa laga keenay? Xaggee laga keenay canshuurta? Puntland canshuur ma bixiso. Puntland, Puntland baad ku wada sasteen adinkoo dhan, ilaa odaygii qarfaan dhuglaha ahaa. Nafsi nafsigu ma soo daahiro, qasab waa ka yimaada. Shaloo markaa lay nimankaa war ha noo dooranina, war dad fiican warba dalka noogu doortay. Ciidankayagii baa baaba'ay oo wiilashayadii baa baaba'ay oo kuwa ayday ku baaba'een. Xasan Mooryaanna, Xasan Mooryaanna caawa alla qof uu intaa in la eg oo biyaa u daray. Afartan la joogta waxaa la cunta iyo ilmihiisiyo naagiistaa laga arkaa. Naagtiisa Saaratuugo caawaa taajirad, shalana shidaalay gadaysay. Gaajo fooqal gaajo. Markaasaa adigii daalac laguu raacanaya. Waxaa idhaha mararka qaarkood Soomaalida ay u yeeraan xaggee joogtaa? War waxaanu Soomaaliyey Soomaalinimada ha markay yidhahdaan, waxaa yidhahdaan Soomaalidu xaggee joogtaa? Talowma ayaga keligoodaa Soomaalida isku yaqaana? Waxaanu fawaaxista meeshaan farfadhido wejiga ehlunaarkaano, waxaa yidhaha ma ayagaa dowladnimadu? War reer Muqdisho, banaanka usoo baxa, soo baxa, banaanka usoo baxa. Afar xabo dhuuni qaata oo shalana kii eerya cumuul Cali Maxamed Geedi ag taagnaa iyo Shaydaan Wajiis iyo kulligood may fahamteen. Shalana kii meesha ka tagay ag fadhiyana ag kulaalayen, saakana kalay ag kulaalayen. Markaas iyaga adiga dowlad saga kaa dhigayan, adiga ay dowlad saga kaa dhigayan, dowlad bay adiga isaga kaa dhigay. Brofesor weeyaa lagu leeyahy. Markaasuu sinka iyo saadka aqoonyahanka Soomaaliyeed waa kaas. War haddii baasabor ay wadaystaan kuwa abrahan halkan ka dhadhawaaqaya oo baasabor ay haystaan male, garabkiisa habarta ka khudbadaynaysa oo le innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, saldhigii baa la tagay, saldhigii baa la tagay. Waxaa is iri wuxuu u sheekaynaya taasaa baasabor ajaaniba haysata, kama hadlayaan. Laakiin baarlamaanka kuwa ku jira waxaa lagu leeyahay canshuurtaa iyo canshuurtiya cunaan, canshuurta gobolka ay cunaan. Gobolka maadikaas iskale soo ummadda Soomaaliyeed oo dhan malo caasimad ma ahayn. War cid idinla waa la idinla noolaan waayey.
Been baad dhoobayseen. Dowladnimadana haddii caawa aad wada heli kartaan, kuwa caawa ilmahoodii aad baabi'iseen oo istaafiyadoodii aad disheen kursiga ku fadhiisan lahaa. Haddaadan adiga aniga aadan ii baahnayn. Xaaraayay isku timidoo luqaafo wadooda oo tugada wada uhu. Xamaroy kaca, reer Xamarow kaca caawa. Kaca, habeen dambena waa idiin soo gelaya, waa idiin mushxaradaya, waa idinla gubaabinaya. Kaca, midda biyaha qaadaysa, midda dhagaxa tuuraysa, ilaa aad gashaan madaxtooyada, aad gashaana kasoo waabanina. Caalamku waa inuu saa u gelgilmaa. Maxaa lagu dila dhalinyarada? Haddii haykal dowladeed laysku ixtiraamayo, nin dhanoo madaxweyne soo marayaa meesha tooga oo weliba le xabadaha naga daaya, ra'iisul wasaareyaalaa meesha maraya, inkastoy godob naga galeen, haddana however markii ay timaado dhiigooda ay timaado ma dugaashanayo. Maxaa lagu dilay? Shalay dalka ka talinayeen, asaga markuu taagnaa ciidankuma ordayninin. Maxaa lagu dilay? Maxay wiilashu ku dhinteen? War saldhigaan u soconnaa maceebaa mase waa cay? Miyaysan Soomaali ahayn? Miyaysan madaxdii dalka u talinaysa ahayn? Shalay maantay Shabaab noqdeen markii la laayay. Adiguna waxaad tihiin dowladaa tihiin. Shabaab shabaab dhalay adinka ah. Habarta habraha cucunka ah oo ilmo adeerka ah oo kooxaha loo dhiibay oo gobolka jooga iyo odag mungaab ah, caliwajiiska odagale rukub ah, waxa la yidhahda balaaya ku rukubaysa, rukub, oday rukub, kuwa masaajidka saaka dhoodhoobnaayoo tuugada ah, gebigiina hal cidaatiin, hal cid oo tuuga ah, hal jifo. Iimaanka laydinka qaadiyo kalaab yahay isku timid oo haykalka dowladeed aan hayn. Maadi aagaanow caloolbuurow, maadi caloolbuurow, naagta halkaa kuu soo fadhiistaa waa aniga. Maalin habeen walbana kuu taariiqaynaysa. Dadkan qarbaha jooga tacabta reebaa laga qabanhaya, kaala iga qabo, ii imow. Maxaadna moodeen waxaan wada eberkaa lagu leeyahay professore weeyo, sinka iyo saadkaba dadka u kala saari kara? Miyaadna moodaa annaga? Maxasan tuugsadaadna mooda qabura bakbaarte. Abiy Axmedna caawa nuclear buu ku fakerayaa inuu samaysto, asagana caalamka inta hor fadhiista wuxuu leeyahay beesaa laysiiyo, Shabaabaa la dagaalamay. Shabaab lama dagaalamayso, beenaalaa tahay. James Swan waan u sheegnay, waana uu qoray waraaqana, waa lagaa hordiray. Shabaab baa la dagaalamay, Calguduudna waa loo fadhiyaa. 120 bilyan baa akoon u taalla. Haye, Suusaaka wuxuu isku kala bixiyey inta BBC da hor fadhiistay Puntland maya. Bal fiir afkiisa iyo labadiisa dhagood inaysa ismaqlaynini. Wuxuu yidhi wax ma siiseena lagu yidhi, gargaar ma siiseen? Maya, nama weydiisan, ciidan baana ii jeegule, mishaar baan siiyey. Intaa shacabka Puntland iyo Siciidani buu leeyahay isku dir. Tuug qaa'inul wadan ah mayd fakte. Ninka kuu diiday dhaqaalihii, kuu diiday oo rasaastii kuu diiday oo caafimaadkii daawadii kuu diiday oo baasaboorkii kuu diiday, miyaa ciidan uu leeyahay caawa Puntland dhex joogaan? Miyaa ciidan uu Puntland leeyahay caawa dhex joogaan? Xaggee joogaan ciidanka uu leeyahay? Mase Asad diyaaraha Xamar fadhiyo moodo BFF t inay meesha u fadhido miyuu mooday? Markaasaa waxaa lagu leeyahay Puntland ciidana ayagina waa isku dhex waashan. Ninka baasaboorka idiin diiday ee daawadii idiin diiday ee rasaastii idiin diiday ee horukaciina diidanaa, adinka iyo madaxweynihiinu rabay inuu isku kiin dhifto. Wallaahi oo bilaahi inuusan wax kale uusan rabin. Nacadal baa kugu taaldhe odaga xumo cagaha qarofan. Markaasuu yidhi Puntland, Puntland ha waxa weeye ciidanka iyagi baa jooga. Suu ciidankaa ciidan aad adigu leeda u joogi karaa? Ninaad intaas dalaad intaas ba u diiday. Jaajuus fooqal jaajuus. Markaasay habaruna halkan ka alagadaysa, asagana been iyo dadka inuu isku diro xawilaya. Bal Ilaahaan idinku dhaarsay, caqliga aan ka sugayno waa caqliga noocaas ah. Ninkii caawa Etoobiya, Abiy Axmed caawa meeshuu la joogaa, Etoobiya baashuu la joogaa, Maraykanka riboortkiisuu bixinayaa, uu dhiibayaa inuu ciidanka asaga iyo Imaaraad iyo Maraykan, xataa Maraykanka lafsadiisiyaa waa la dhegaysanaya. Beentuu kaaga jabdhigay male. Waxaanu caqliga caddaanka ma fahmi kartid male. Ha, ciidanaa jooga, ciidanaa la geeya moogtii Puntland, ciidan dowladeedaa jooga, mushaar alsiya, mushaarka ciidanka aasiisa xaggee joogaan? Xaggee joogaan? Ninkaad dhaawiciisaba qaadi diiday oo aad u diiday. War ra'iisul wasaareyaal ma iidin, fawaaxish isku yimid baad wadatiin, daanyeero weliba ah. Ummadda islaameedna ha isku dirinina. Intaas Puntland inay oloshaad rabtaan, wax kale uma socotaan, uma digiyo damlihidin. Caqliga Siciidani buu idinkaga dhacay.
Siciidani waa geesi hirow ah. Daacishna waa uu saaray. Caawa caalamkuna waa ogyiin. Awood haddii qolo la siinayan, Siciid Deni baa la siinaya. Siciid Ayeeyo Xasan Xagla Qaroofow, afarta Xamar joogtoo kale miyaa mooday oo ilma adeerada banaanka kugu.